Qolofta HTML-ka ugu horeysa ama template-ka ugu horeeya HTML sidan ayuu ugu dhisan yahay. Waxaa ka ugu horeysanaysa waxa la dhaho document declaration oo doctype, oo nooca documentiga ama versionkiisa ayaad marka hore qeexaysaa, waana calaamad lagu yaqaano luuqadan HTML5-ka versionkan ugu dambeeyey. Marka waxaad sheegaysaa HTML ayaad caadi u qoraysaa. Waxaana raacin kartaa optional ah language inuu yahay luuqadda doonta, English ama luuqadaha lagu dhisay. Sidoo kale waxaad sameynaysaa waxa la dhaho head, waa headerkii macluumaadka bogga ayuu hayaa, sida titlekii iyo linkiyada bogga ku xidhan oo aynu casharada soo socno ku arki doono. Head markaad furtid, waxaa ku xigay title. Titleka bogga xagga sare bogga waxaa titlekiisu noqonaya ama ciwaankiisu ayaad kabacdina sameynaysaa. Kani waa title furan weeye, sidoo kale kana waa title xidhan. Waxa waynu arki doonaa markaynu marayno tagska. Waxaad ku xajinaysaa waxa la dhaho ciwaanka bogga oo aad ku dhex gelinaysid titleka. Still weli headku waa inoo furan yahay, HTML maynu xidhin. Calaamadda xidhitaanku waa calaamadda forward slashka ah. Kabacdina waxaan sameynaa waxa la dhaho meta oo aynu gelinayno waxa la dhaho character set ayaa loo soo gaabiyay. Charsetka waxa weeye Unicode weeye, bogga ka muuqan mayso, laakiin waa standard Unicode-ka boggani uu yahay ayay ku sheegaysaa. Optional weeye, mararka qaarkood waa ka tegi kartaa. Sidoo kale meta waxay ku qabanaysaa in search engineska laga soo raadiyo. Markaad doonayso in boggaaga laga soo raadiyo Google oo kale ama ask.com oo kale, wuxuu soo qabtaa inta badan meta titleka iyo headingka iyo macluumaadka metada ku jira. Kabacdi intaa headerka ayaynu xidhaynaa. Headerka marka hore waynoo furnaa, calaamadda forward slashta waxay kutusaa inuu headerku xidhan yahay. Ugu dambeynna waxaynu furaynaa waxa la dhahaa body, ubuucdii bogga waxaa kasoo baxaya pageka dhexdiisa. Kabacdina pageka ubuucdii ayaynu xidhaynaa. Wax allaale wixii body la dhexgeliyo ayaa ah waxa bogga ka dhex muuqanaya, kasoo baxaya. Marka halkaa ubuucda bogga wax allaale waxaa dhexgelisid, halkan waxaa gelaya paragraphskii iyo headerskii ayaa gelaya. Ugu dambeynna waxaynu xidhaynaa HTML ayaynu xidhaynaa. Sidaas ayuu ku dhan yahay qolofta ugu horeysa ee bogga HTML5. Way jiraan kuwo fara badan oo lagu soo darayo oo ay ka mid yihiin articleka oo kale iyo aside iyo footer iyo header, laakiin inta ugu horeysa ugu asaasiga u ah waa intan. Haddaba maxaa ka mid ah elementska cusub ee luuqadda HTML5 ay wadato? Markii hore HTML4 ayaa jiray, elementskiisu gaar bay ahaayeen, bal HTML5 waxay la soo baxday, waa kan elementska cusub ee HTML5. Waxay la soo baxday header, section. Header waa qaybta sare bogga, sectionkana waa ubucdi. Article oo sectionka hoosta imaaneysa ayaa lagu soo daray. Waxaa la dhaho aside oo ah in aad cornerka oo kale kaga soo dirtid waxa la dhaho sidebar. Footer iyo kuwo fara badan oo kale ayuu watay HTML5 kuu la yimi, kuwaasoo ah kuwo ku dhisan. Waa kan haddaba boggii hore ee HTML4 qaabka loo dhisi jiray. Waxaa lagu horeysin jiray wax walba division wax la dhaho oo div aad aragtid oo lagu sameyn jiray headerkii, navigationkii, hadhowna CSS-ka ayaa lagu bedeli jiray. Tan laftigeeda CSS waa lagu bedelayaa, laakiin wuxuu wataa elementigan semantic meaning, micno waxay leeyihiin logic ah, kabacdina aad hadhow CSS-ka ku isticmaali kartid. Waa aragtaa farqiga u dhexeeya HTML4 iyo HTML5. Waxaynu sameynaynaa qoloftii HTML-ka ama template-kii. Waxaa halkan inoogu diyaarsan folderkeeni oo maran. Sidoo kale browserka aynu isticmaali lahayn oo ah Google Chrome, ama adigu haddaad doontid Google kaa doontid isticmaal, Mozilla, Safari kaa doontid iyo Internet Explorer. Xaggana waxaa inoo yaala text editorkeeni. Text editorkeeni haddii right click siino ama double click siino oo dhahno open, waxaa inoo soo baxaya boggan cad. Kabacdina waxaanu samaysanaa new file ayaynu samaysanaa. Filekeena intan waxaan ku qoran, waxaan dhahnaa save as. Waxaan ku save garaynaynaa desktop. Kabacdina meesha folderkeenu yaalo ahaa barashada HTML, xaggan ayaynu ku qoranaa bogga hore. Inta haddaynu ku save karayna, filekeenu wuxuu noqonayaa text, mid text document. Marka uma baahnin, waa inaan raacinaa extensionka la dhaho .html. Waxaa kaloo raacin kartaa htm ama xhtml. So save ayaan leenahay. Marka luuqadii xataa toos ayay isu bedeshay. Xaggana bogga hore .html. Halkan ayaynu ku qoranaa wax alaala wixii code ah waxaynu u baahnayn HTML. Marka doctype ayaynu sameynaa. Doctype sidaaynu hore usoo sheegnay Waa documentigani declarationkiisa inuu yahay HTML5. Kabacdina waxaynu sameynaynaa waxa la dhaho HTML ayaynu sameynaynaa. Xaggan waxaynu kaga soo dari karnaa waxa la dhaho lang oo taagan language inay la mid ahaato English oo kale ama Soomaaliba. Luuqadaha qaar ayaa standard ku jira. So intaa markaynu sameyno, waxaanu sameynaa waxa la dhaho header. Header ayaynu furaynaa oo ah starting tag oo headerka ku dhex jiro. Headerka waynu xidhaynaa isagana. Wax laale wixii headerka ku dhex jira waa document informationka. Waxaa ka mid ah titlekii oo ah bogga titlekiisa. Titleka markaynu sameyno, waxaynu ku daraynaa wixii ku dhex jiray oo ah bogga hore. Kabacdina waxaynu xidhaynaa titleka ayaynu xidhaynaa. Waxaynu ku xajin karnaa waxaa la dhaho meta, waxaynu hore usoo sharaxnay, oo ah document character setka ama encodingka. Waxaan dhahnaa meta char set ha la mid noqoto UTF-8 ayaynu character setkana ku sameynaynaa. Intaa markaynu sameyno, waxaynu kasoo baxaynaa documentiga macluumaadkiisii. Waxaynu u imaanaa qayb la dhaho body oo ah ubucdii bogga, wixii kasoo baxay web pageka. Kabacdina waxaanu xidhaynaa body ayaynu xidhaynaa. Ugu dambeynna waxaanu xidhaynaa HTML ayaynu xidhaynaa. Ugu dambeynna waxaynu xidhaynaa HTML ayaynu xidhaynaa. Halkan waxaan dhahnaa ubucda bogga haddii rabo inuu qoraal kasoo baxo. Kabacdina save ayaynu leenahay. Hore inoogu save garaysnaa. Hadduusan hore kugu save garaysnayn, locationka ayaa dhigatay ayaa ku save garaysaa. Extensionkuna waa inuu ku ahaadaa .html ama htm. So inoo soo deji. Haddaynu tagno folderkii inaynu ku save garaysanay, kabacdina right click siino, waxaanu dhahno open with, bog sidan oo kale ayaa noo soo baxaya. Halkan waxaa ku qoran umuucda bogga iyo bogga hore oo ah titleki. Haddaynu titleka hadda ka saarno, meeshani .html ayay noqonaysaayo, magaciisa unbaa soo baxaysa, laakiin titlekani waa waxa bogga titlekiisa. Character setka kuusoo bixi maayo, laakiin haddaa right click siisid oo tirada view source, xagga waxaa ku arkaysaa character setkii oo kugu qoran meesha. So intaas waxa weeye dhisidda bogga ugu horeysa ee HTML-ka. Waa.